Asbaabaha iyo waxyaabaha lagaga badbaado fitanka, wamaa akthar, wa khaasatan fi aakhiri الzamaan. Yaquulu calayhi الsalaatu wassalaam: ma min zamanin ila waladii bacdahu asharu minhu. Zaman ma jiro ilaa mid walba midka ka dambeeyaa ka shar badan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fitnadu maanta waxay insaanka ku imaanaysaa habeenkiisa iyo maalintiisa intaba, yacni maalin ma marayso, maalin ma dhammaanayso, habeen kuuma dullamaanayo iyadoon intaasoo fitana ayna dushaada ayna marin. Fitnadu insaanka lagu imtixaamay adduunyada intuu joogo ayaa lagu imtixaamaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Meel ka dambayso oo la sheegi lahaa lama arko. Haddii lagu yidhi xoolihii aad jeclayd baa fitno kugu ah, maalkiinnii, awlaadiinnii, dumarkiinnii, dumarow raggiinnii, kuwa isqabaa fitan isku noqda, oo kuwa isdhalay baa fitan isku noqda, oo min aqrabi annaasi ilayka ilayki, qofka dad kuugu dhow, qoys iyo qaraabo, ayaa laga yaabaa inuu fitno kugu noqdo. Barsakha iyo qabriga inta qofka markuu dhintana warkiisaba daa. Nabigu waa ka magangeli jiray sal slam. Markaan atixiyaadka dhammayno, adciyada aan aqrino waxaa ka mid ah ducada: "Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri." Qabrigu fitan weyn, insaanka halkaa ku badbaada, wixii ka dambeeya waa badbaadaya. Aakharana warkeedaba daa, maalinta qiyaamo ee la qaaqaawan yahay, ee qoraxda halkan la keeni doono, ee jahannamo xarka lagu hayo oo ay soo fafakanayso, maalintaana qabiil iyo laandheeraan ahay iyo maalintaa xoolaan leehay ayna ku badbaadinaynin, iyo mansib baan lahaa, darajaan lahaa ayna ku badbaadin karin. Waxa ku badbaadin karo uu yahay oo keliya camalkaaga. Imtixaanka ugu weyn waa maalintaa weeye, waana maalinna sugaysa. Idan imtixaanku adduunyadana waa dhacaa, qabriga oo barsakha la yidhaahdo intaan qiyaamo la gaadhina insaanka waa lagu imtixaama. Haddii ay qiyaamo tahayna warkeedaba iska daa. Fitantu way sii kala waaweyn tahaye, fitnada ugu weyn waa tii diinta kaaga dhacdo weeye. Waxaan kaloo dhan waa laga kabsan karaa. Adduunyo waa la helaa, carruur waa la helaa, bal hadday carruurtu kuu saqiiraan, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: "Maa tacuduuna araquuba fiikum," buu nabi sal slam. Qofka gablanka ama taqaanaan? Waxay dhaheen waa qofkaan xoolo badan iyo carruuro badan aan lahayn, xoolo badan aan lahaynin, wiilal dhalin. Soomaalida luqadeeda qayb ka mid a, dhaqamada qayb Soomaalida qaybo ka mid a, ninka gabdho dhala waaba gablan. Soo ma ogdiina? Arrintaasi waa arrin jirto weeye, waana jaahiliya, waa umuur jaahiliya oo in laga tago u baahan. Maba ogaba bayolojiyan wax wax dhala dumarka ma ehe, waaba ragga. Saa daraaddeed ninka gabdhaha dhalay, adeer, waa adiga, ma aha gabadha wax wax dhashay. Walidaalika baa qaar u yaqaanaan waa qofka aan wiilo lahayn. Jahliga carabtii horena saasay ahaayeen, laakiin nabigu sal ly salam fahamkaa khaldan wuu saxay. Wuxuu ku saxay ma taqaanaan? Wuxuu yidhi maya, waa qof maalinta qiyaamo imaan doona asagoon ilmo u saqiirin. Fiiri gablanka runta ah, gablanka dhabta ah waa qof maalinta qiyaamo imaan doona asagoo adduunyada ilmo u saqiirin, weliba ku sabrin. Qofka markay ilmo u saqiiraan haddana uu ku sabro, wuxuu ku helayaa qiyaamo. Waxaa dhici karta inuu ilmihii intuu yimaado dho: "Yaa Rab, hooyaday 9 bilood bay uurka igu waday, waan ka iguma raaxaysanin, waxaan rabaa maanta inaad iiga shafeeco qaado oo shafeecadayda aqbasho." In lagu daraa laga yaabaa, orodoo jannada la aad in la yidhaahdo, weliba meeshuu kaga jiro. Nabigu mafhuumkaasuu saxay sala allahu caleyh waali wasalam. Waxaasoo dhan waa laga kabsan karaa. Adduunyada waa laga soo kabsan karaa, oo carruur waa laga soo kabsan karaa, oo caafimaad xumo oo kugu dhacday waa laga gudbi karaa. Laakiin fitnada diintaada kaaga dhacda, caqiidadaada kaaga dhacda, tawxiidkaaga kaaga dhacda, mabda'a aad aaminsan tahay fitnada kaaga dhacda, taas weeye midda oogu adag. Walidaalika nabiga adciyadiisa waxaa ka mid ahaa ducooyinka uuna baray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma laa tajcal iddunya, allahuma laa tajcal walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahayow, fitanka ha nagaga keenin dhanka diinta. Adduunyaduna dee ma sahlana lafteedu, qofka aan ku sabrin adduunyada lafteeda fitanka waa ay ku imaanaysaa. Weliba aakhiru zamaanka, kamaa taqadam, sidii aanu sheegnay, waa ay badanaysaa fitantu. Fitantu laba ugu waaweyn, fitnada insaanka ku dhacda laba fitna ugu weyn, labadaana way sii kala waaweyn yihiin. Fitanku way badan yihiin, laakiin labaa hooye iyo aabbo ah, labadaasna mid baa sii weyn. Mid waxaa la yidhahdaa fitanu shubuhaat baa la yidhahdaa, midna fitanu shahawaat baa la yidhahdaa. Shubuhaadku waa maxay? Shubuhaad waa qofka oo xaq iyo baatilkii iskaga darmadaan, qofkii oo garan waaya dariiqii uu Alle ku caabudi lahaa, qofkii oo tashwiish kaga dhaca diintiisii iyo caqiidadiisii iyo usuushii islaamka, qiimihii islaamka qalbigiisa laga saaro. Kaasi marka waxaa la yidhahdaa, waana cudurka ugu weyn ee maanta da'yarteenna ku dhaca weeye. Cudurka ugu weyn ee maanta da'yarteenna dal iyo dibadba haysta waxaa ka mid a inay maanta in badan oo ka mid a ay laga yaabo inay diin la'aan yihiin ama shaki kaga jiraan diinta. Shubuhaad baa la yidhahdaa, waa cudur aad khatar u ah. Ka kalena shahawaad baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay midka shubuhaadka ah qofku xaqi buu ka indhitirayaa oo ka dhagatirayaa, insaankana wuxuu ku ridayaa guruur buu ku ridayaa insaanka, xataa caqligiisuu tagsiinayaa, caqligiisa ayuu tagsiinayaa. Kadibna maxaa ka dhalanaya? Inuu halaagsamo, ilaa man casamahu Allah, ilaa cidduu Alla badbaadiye mooyee. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaan, zamankii baa isku soo dhowaanaya. Ma aragteen sida barakada looga qaaday wakhtiga? Ramadaankii meeqaa ka hadhay? Ramadaankii hore shalab ah waxaan soomanayn. Haa, idan aakhiru zamaanka wakhtigu waa iska wakhtigii, sanadku waa 12 bilood, bishu waa 30 ama 29 maalmood ama 21, 31, hadba miilaadiga iyo qamariga labaduba midkaa doonto kala saar. Asbuucu waa 7 beri. Tani maalintii dunida la abuuray waxba isma bedelin, laakiin waxa isbedelay waa maxay? Wixii baa barakada laga qaadayaa. Qofku markuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto waa loo barakaynayaa wakhtigiisa. Hadduu ka faa'iidaysan waayo, xoolihiisa barakadaa laga qaadaa, oo cumrigiisa barakadaa laga qaadaa, oo awlaaddiisa barakadaa laga qaadaa, oo wixii asaga dhanba goor uu wakhti ku dhammaaday ma yaqaan. Sidoo kale maxaa lagu garan karaa? Cilmiga culummada ayaa nin walba ninkuu ummadda kaga anfac badnaa ayaa waxaa loo soo dedejiyaa mowt, malakul mowt, ama gacan bini aadam buu ku baxaa ama geeri baaba u timaada. Culummada cilmiga leh ayaa la qaada aakhiru zamaanka. Kadibna maxaa imaanaya? Dad juhalo ah baa isku soo hadhaya. Maxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto? Bakhaylnimadaa badanaysa, ayadoo xooluhu badan yihiin ayaa qofkii wax bixin lahaa qalbigiisa waxaa lagu beerayaa shux, waxaa lagu beerayaa bakhaylnimo. Labadiisa indhood hortooda ayaa faqri lagu beerayaa. Waxaan haddaad bixiso xaggeed wax ka keenaysaa oo maxaad cunaysaa ayuu shaydaanku ayuu qofka ugu yeedhayaa. Dilka ayaa badanaya. Innagana dee Soomaali ahaan arrintan waan garanaynaaba, waaqiceenna weeye. Wayakhuru alharju, nabigaa yidhi sal l salam, harjigii saxaabadu intay garan waayeen ayay weydiiyeen, harji waa maxay? Waa dilka buu yidhi. Waa markay dhimashadu ay bataan weeye. Akhawaatii fillaah, sharku khayrna waa ka fitantu ama fitnadu dhanka khayrkana waa lagaa fidnayn karaa, dhanka sharkana waa lagaa fidnayn karaa. Keliya ha u malaynina qofka caafimaadka la siiyeyow, qofka maalka la siiyeyow, qofka awlaadda la siiyeyow inay wax isku kaa kor saaran yihiin ha u malaynin. Lagaa jecel yahay midka aan intaa la siinin. Laa, sida midka faqiirka ah faqriga loogu imtixaamay, sida midka xanuunsan caafimaad la'aanta loogu imtixaamay, sida midka awlaadda loo diiday awlaad la'aanta loogu imtixaamaybaa midka awlaadalana awlaadda lagu imtixaamay. U fiirsada. Marka macnaheedu ma aha Haddii Ilaahay adig kuu nicmeeyey, in lagaa jecel yahay kan kale ma ahane, adiguna waxaad ku imtixaaman tahay ma ku shukriday nicamkan Alle ku siiyey mise kumaada shukriin. Marka wanabluukum bishari waalkhayri fitna baa leh. Xaggana way ka imaan kartaa, xaggana marka way ka imaan kartaa. Waxaan doonayaa inaan dhaho, wuxuu yidhi: caraftu shara laa lishari walaakin liattaqiihi, waman laa yacraf ishara yaqacu fiihi. Wuxuu yidhi sharka ayaan bartaa, ma aha ujeeddada inaan shar sidiisa u baranayo, laakiin aan iska ilaaliyaan doonayaa. Shar markii laga sheekaynayo inaan ka digtoonaano weeye, inaan iska ilaalinno weeye. Muxaadaradeennuna waa ujeeddadeedu waa intaa, sharta dunida inaan iska ilaalinno, fitanka xagga diinta, fitanka xagga maalka, fitanka xagga awlaadda, fitanka xagga cibaado xumada inaannu iska ilaalinno. Taa weeye horta ujeeddada ugu weyn, sidii aan horayba markaa aanu ku soo sheegnay. Midda shubhada waxay ku gaadhsiinaysaa qofka nifaaq, waxay gaadhsiinaysaa gaalnimo, bidac bay kugu ridaysaa, xataa bidcada almukafira. Bidcadu qaybay leedahay, bidcada islaamka lagaga bixi karaa jira. Bidcadu waa labo, labay u qaybsantaa: bidca mukafira waa bidca hayr mukafira, bidca lagu gaaloobo iyo bidca aan lagu gaaloobin. Halkay ka soo cudurka xaggee ka yimid fitnada? Waa shubuhaad. Qofka in xaq iyo baatilkii iskaga darmadaan baa la yidhaahdaa, hanuunkii iyo baadidii uu kala garan waayo. Maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa itibaacu alrasuuli sal ly slam, in Nebi Moxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam, daahiran wa baatina, in nabiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo shareecada intaaba in la raaco ayaa lagaga badbaadi karaa. Taasi waa maxay? Waa qodobka shubuhaadka aanu u bixinnay. Tan kale waa ashahawaat, waana midda aan ka yaraysanin tii hore ee dhallinyaradeenna in badanoo ka mid haysata. Ashahawaat, naftu waxay jeceshahay qofku inuu raaco, naftu waxay jeceshahay qofku inuu raaco, naftu waxay jeceshahay inuusan xakamaynin, inuusan celinin. Maantana waxaa dunida ku soo biiray waxa la yidhahdo social media. Social media ku soo biiray cudur, waxaa ku soo biiray weliba malaha wixii Maraykanka iyo Yurub iyo soo saari jireen wayba roonaayeene, indhayare waxay soo saaroo TikTok la yidhaahdo ayaa dhallinyaradii iibsaday oo dhallinyaradii qaatay, oo in la isqaawiyo, gabadha isqaawisa, gabadha jidhkeeda meelaha ugu qurux badan bannaanka soo dhigta ayaa maanta falowga loo saaraa, ayaa maanta lagu xidhan yahay oo ay dhallinyaradu ku xidhan yihiin, la dhiirigeliyaa. Intaasoo malyan bay gaadhay baa la yidhaahdaa. Maanta qofka caytama ee qabaa'ilka caaya, qofka caadiga ah caaya ee carabkiisa fura, qofkaa weeye qofka maanta bulshadu ay ku xidhan yihiin. Ama maanta wixii khayra iyo wanaaga dadku inta badan waxaa weeye ma xiiseeyaan baad dhihi kartaa, ilaa man raxima rabu lcibaadi wa qaliil. Walidalika alle wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa fitno, ayaddaa u fiirsada, aan ku ekaanaynin qofka fitnadaasi ku la yimid, aan ku ekaanayn. Fiiri, qof innaga nagamida baa xumaan la yimid, haddaan qaban weyno, haddaan gacanta qaban weyno, haddaan waanin weyno, haddaan xaqa u sheegi weyno, fitantaasi ciqaabka ka dhasha, cadhada ka dhalata, musiibada ka dhalata baa camimaysa. Marka tacumu aalixa wasaalix, midka wanaagsan iyo midka xunba way camimaysaa. La dhihi maayo hebel baa fitnadaa ku dhacaye, maa lii walah, anigii asaga maxaa isa kaaya galay? Laa. Walidaalika baa nabigeenna sala allah alay salam wuxuu sideeyey wax la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wakadalika qur'aanka: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Wanaag in la sheego badbaadaa noogu jirta, xumaan in la reebo badbaadaa ummadda oogu jirta. Ogaada gabdhaha in asturka la amro, xijaabka la amro, xishoodka la amro, Qaawanaanta lagala dagaalamo ma aha oo keli ah qofkan wax loogu danaynayo, ummadda nolosheedaa ku xidhan, ummadda badbaadadeedaa ku xidhan. Walidaalika buu Alla yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Hal xadiis baan rabaa inaan mawduuca ku kabo oo cajaa'ib badan oo nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Qolo ayaa wuxuu tusaale ka bixiyey qolo doon qaadatay. Doontu laba dabaq weeye. Qolo waxay qorituurkii u heleen qaybta kore, qolona waxay u heleen qaybta dambe. Dee waayahan tuubooyin iyo baad ku fikiraysaa, ka saar maskaxdaada, biyo ma helaysid ilaa midka hoose jooga uu kor aado, biyo afkaaga ma saaraysid. Kadibna qoladii hoose ayaa tashatoo tidhi: horta qolyahan kore, horta annagaaba biyaha uga dhow, kow waan dhibnay, midda labaad saan usii soconnay, haddaan hal alwax ka saarno doonta oo halkanba biyuhu ay nooga soo galaan, bal ka warrama. Taladaasi ma talo xikmad iyo caqli iyo cilmi ku salaysan ba? Waa maya, doontu way degaysaa. Hunaa buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, kuwa kor jooga haddayna soo birmanin, birmasho waa taqaanaa sooma, kuwa kor jooga haddayna soo gurmanin, kuwa kor jooga haddayna kuwan gacanta ka qabanin, halaku, hadday ka qabtaan najow wa najow jamiican, kulligood way badbaadayeen. Hadday ka qaban waayaanna halakuu wa halakuu jamiica, kulli way halaagsamayaan. Wahaakadaa ogaada, haddaad aragto qof xumaan samaynaya, haddaad dhahdo maxaa iga galay, inaad khatar ku jirto ogow. Waan ku celinaya jumlada, waa muhiim. Waan ku celinayaa jumlada, waa muhiim. Haddaad aragto qof xumaan samaynaya oo weliba la jahraya, xumaanta kulli waa naga dhacdaa, bashar baan nahay, bini aadam baan nahay, kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuuna, bu nabi sal slam. Bal haddaanan dembaabneen, intiina la baabi'iyo ayaa qolo dembaabta, kadibna Ilaahay u laabataa ayuu Ilaahay keeni lahaa subxaana wa tacaala. Insaanku inuu gafo oo gaf badan yahay waa sax, laakiin xumaanta lala jahrayo, xumaanta bannaanka loola soo baxayo, xumaantii cawraadkii la rabay in la qariyo bannaanka la keenayo, xumaanta ummaddii in la ilaaliyo carabkooda, cirdigooda la ilaaliyo, ummaddii la rabay cirdigooda lagu xadgudbayo, ee arrinta xumaanta lala jahrayo, haddii la qaban waayo ogow, aad qaban weydo ogow, adiguna inaad khatar ku jirto ogow. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu gaadhsiiyey fitanka inuu yidhaahdo waxaa dhow wakhti qofka muslimka ah noloshiisuba meesha ugu fiicani ay noqonayso meel baadiya, adhi yar iyo xayn yaroo adhi ah intuu gato inuu baadiyo, kadibna roobka uu la socdo, hadduu buurtaa roob ku do'o uu buurta la raaco, asagoo ka cararaya aakhiru zamaanka fitankan aad aragteenee maanta adduunyadii ayba tuulo ay isku noqotay oo lama carruurtii iyo aabbayaalkii iyo hooyayaalkii ay isla yihiin. Waxaan soo maray waddanka la yidhaha Sweden, airportkeeda ayaan soo maray. Waxaan arkay reer shan ka kooban oo boorsooyinkii sugaya. 15 daqiiqaan daawanayay. Aabbihii telefoon buu ku fooraraa, hooyadii telefoon bay ku foorartaa, ilmihii koobaad, kii labaad, kii saddexaad. 15 daqiiqo ayaan saacadda intaa buuxiyey ayaan eegayey, walluusan qof qof la hadla jirin. Yacnii caalamkaasaa lagu nool yahay, reerkii keligii, reerkii uusan iska warqabin. Wahaakadaa ayaa fitanku markay bataan. Waxaan ku soo aruurinayaa makhraj baa loo baahan yahay. Xaggee laga baxaa? Maxaa lagaga baxaa? Nabigeenna ayaana baray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka koowaad ma taqaanaan? Albucdu can mawaatin alfitan. Meesha xumaantu aad ku gashay, meesha fitnadu kugu asiibtay, waxaa waajiba in aad ka haajirto. Waa badbaadada koobaad. Meeshii baan sii joogayaa. Shalay wixii fitnada kugu riday hadduu saaxiib xun ahaa, saaxiibkaa ka fogow. Hadday degaan ahayd oo meele ay ku yaaleen kalaab ah oo aadan ka maarmi karin oo naftaadu baratay, ka guur meeshaa.
Ma garatay ninkii 99-ka nin dilay? Qisadaa ma xusuusataan? Nin buu u yimid cilmigiisu uusan bislaanin. Wuxuu yidhi, nin 99 nin dilay towbad ma leeyahay? Maya buu yidhi. Kadibna 100 buu ooga dhigay. Tiraaba meel xun iga taalla buu yidhi. 100 buu ooga dhigay. Jahligiisaa dilay, cilmi la'aantiisaa dishay, fatwadii asagaa isdilay. Laakiin nin garanaya cilmiga iyo nuurka iyo iftiinka iyo waxyiga ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, adiga iyo towbadda maxaa idinkala dhex taagan? Laba jeer unbaa towbadda la xidhaa, markay halkaa naftu soo gaadho dhuunta ah iyo markay qoraxdu meeshay ka soo baxdo, ay maxaa la yidhahdaa, meeshay ka soo u dhacdo ay ka soo baxdo, labada unbaa towbadda la xidhaa. Laakiin talo ayuu siiyey. Taladuu siiyey ma taqaanaan? Meeshan ka tag buu yidhi, dadkan waa dad xun, meesha aad joogto eed macsida ku gashay waad ogtihiin. Dhexda markuu sii socdo inuu malakulmowd u yimid, naftina laga qaaday, gebagabadiina ay ku dhammaatay inay malaa'ikatu raxma inay qaadatay. Ninkan muxuu ku badbaaday? Wuxuu ku badbaaday meeshii uu xumaanta ku galay ayuu ka tegey, saaxiibkii xumaa ayuu gooyey. Hadduu teleefoonku uu yahay midka diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga baabi'inaya, tuur, waxaanoo dhan ka tirtir. Miyaadan noolaan karin telefoon la'aan? Ma noolaan kartid miyaa? Niiclo ma dhahdaan? Soo qaada kaas ma dhahda meelihiina niicle, mid yaroo midkan aan lahayn waxba soo qabanayn, malaha Soomaaliya looga yaqaanaya toosh la dhahdaan. Soomaaliya niicla looga yaqaana. Tooshlahaasi soo gado, halow ku dha aabbaha, hooyada, walaalaha, diintaadaad ku badbaadsanaysaa. Waa haddaad aragto inay diintaadu iyo adduunyadaadu iyo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ay kaaga fasahaadayso. Isku soo duuduubo, ka haajir wax alla wixii adiga diintaada khatar gelinaya. Nabigu sal ly slam, satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im. Fitnaa imaanaysa buu yidhi, fitan midka fadhi taagan uu ka khayr badan yahay ka fadhiya, ka fadhiyana uu ka khayr badan yahay midka jiif. Bal fitnadu intay dhan tahay u fiirsada. Midda labaad waa maxay oo lagaga badbaadi karo? Waa alictisaamu bilkitaabi waasunna, inaad kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam aad ku dhegto, weliba gows dambeedka aad ku dhegto. Maxaa yeelay, fa ina alictisaama bihimaa sababun lilnajaati min alfitani. In labadooda la qabsado fitankaa lagaga badbaadaa. Kitaabka qur'aanka ah kala fur, Suuratu lbaqara manhaj iyo noolal ka dhigo. Haa, Suuratu lbaqara manhaj iyo noolal ka dhigo. Gurigaagaa iftiimaya oo qalbigaagaa iftiimaya oo gurigaagaa kuu degaya oo waxaad kaga mashquulaysaa shayaadiintii ayaad kaga mashquulaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ku noqo kitaabka qur'aanka ah, atiicu allaha wa atiicu rasuul. Itaacat allah wa itaacatu rasuuli sal slam ayadaa ayaa najaada, ayadaa lagu badbaadaa. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, kama fi saxiix Bukhaari, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydu dhammaan jannaday geli ilaa kii diida ma ahane. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Oo yaa jannadeeda diidi kara? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kii ateecana jannuu geli, kii diidana naar buu gelaya. Yani jannaduu diiday bay ka mid tahay. Yacni nabiga sal lla ly salam sunnadiisa iyo kitaabka qur'aanka oo lagu dhego waxaa weeyaan waa qodobka labaade, waa waxa lagu badbaado weeye. Waa haddaan doonayno inaan fitankan aan ka badbaadno, fitanka dunida haddaan doonayno, waa inaan ku noqonno, waa inaad taalibulcilmi waa inaad noqotaa, waa inaad gurigaaga cilmi ka barataa, waa inaad wakhtigaa ku bixisaa barashada cilmiga. Qodobka saddexaad waa maxay oo min asbaabi annajaati min alfitana? An yalzima almuslimu xaala alfitani jamaacata almuslimiin. Qofka muslimka ah inuusan dadka ka dhex bixin. Maxaa yeelay, inamaa yaakulu diibu min alghanami alqaasiya. Dhurwaagu wuxuu cunaa xoolaha midka geeska daaqaya. Adhi ma raacday weligaa? Weligaa adhi ma raacday? Qofka adhiga raacay baa garanaya. Dhurwaagu, waraabuhu markuu cunay doonayo inuu neef qaado, neefka adhiga dhexdiisa ku jira kuma soo dhaco, midka geeska ayuu cunaa.
Haddaad dhahdo maa sha Allah, guri weyn baan deganahay, maa sha Allah, gaadhi kala jiidan baan wataa, maa sha Allah, wiil fiican oo i jecel oo xabiibi ilabaa i qaba, carruur baan leeyahay, maxaa iga galay dadka? Waxba kama jiro warkaaga, warkaagaa waxba kama jiro. Haddaadan muslimiinta ku dhex jirin, haddaadan jamaacada muslimiinta ku dhex jirin, haddaadan meelaha khayrka xaadirin, haddaadan masaajidada aadan cilmi ka qaadanin, waxaa weeye nabigeennaa noosha qalbi angeyg baa kugu dhacaya. Sidaa daraaddeed inamaa yaakulu min addi'bu min alghanami alghaasiya. Shilin shilin lagu daray waa lacag, shilin shilin lagu daray waa lacag. Wayadun fawqa yadin quwa, gacan gacan loo geeyeyna waa awood. Wa xajarun fawqa xajarin binaa, dhagax dhagax loo geeyena waa dhismo. Allana wuxuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Marka muslimiinta ha ka dhex bixine, muslimiinta laazim, saasuu nabiguna baray, allana na baray. Nabigeenna sal slam, in Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa, fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaad kitaabka wada qabsataan oo aydan ku kala tegin. Aayaddan iyo xadiidkaasaa isfasiraya. Qodobkeenna afraad oo lagu badbaadayo, lagaga badbaadayo, waa alsabru, waa inaad dulqaad la yeeshaa, waa cadamu taysh, qofku inuusan iska duulduulin, saaxiib ku arka iska raacin. Weliba hadda waad aragteen shirqoollaa magaaladiinna ka socda, waxaa la yaab leh oo cajaa'iba, gabadh muslimada, gabadh xijaaban, gabadh asturan yaad arkaysaa mooto ayada oo nin la saaran. Laa adri, aniga ma fahmin waxyaabaha weli maskaxdayda iyo caqligayga iyo dareenkayga iyo garashadayda iyo dadnimadayda iyo xishoodkayga iyo iimaanka igu dhex jira wuxuu weli qaadan la'yahay bay ka mid tahay. Ma fahmin ani. Weliba waxaan arkay labo, mid ma arkinba xataa, labaan arkay, laba saaran, laba gabdhood oo xijaaban oo mooto nin uu ku wadaan arkay. Miyay deeqdaa? Maba deeqdee, maba deeqdee. Waxaa laga yaabaa adigoo meel adigu adoo nina ka cabsan aad ka cabsanayso adoo maraya gabadh keligeed mooto, hadhowto marka waxaad dhahaysaan mid baa la qawracay, mid baa hilibkeedii la karsaday, mid baa mindi inta laga geliyey, si hadda gabadhii u dambaysa arkaysa. War heedha gabdhow, iimaankiinnu ha idin gaadhsiiyo waxaasoo kale inuu idinka celiyo, ha idinka celiyo iimaankiinna iyo dadnimadiinna, ha idinka celiso arrintaa. Way ku soo martay soo ma aha? Maanta go'aan gaadh, go'aan maanta gaadh. Haa, waddanku waa zaxmo, waddanku waa cidhiidhi, waan arkay, waa la sheegaa, meeshaad rabtaa tegaysa, wakhti hore soo bax, muwaasalaadku waa badan yihiin. Labo, gabdhow, tagsi markaad raacayso ha isku day inaadan keligaa raacin. Hadday laakiin daruuro kuu noqoto, hore ha fadhiisanin. Maxaad hore u fadhiisanaysaa? Gadaal ma bannaano? Gadaaloo dhan way bannaan tahaye, horey maxaad ka dooni? Nin ajnabi ah horey fadhiye, marshada bedelanaye, gadaal fadhiiso. Waa hadday dee daruuro noqotaan ka hadlaya oo laga maarmi waayo. Intaada tagsiga raacinna isku day inuu Uber noqdo, meelaha mid ha ka qabsanin. Maxaa yeele Uberku waa ka duwan yahay, xafiis baa soo diray, waxaad ku ilowdana waad heli, haddii dhibku soo gaadhana waa la heli. Ma aha soo ma aha? Intaadan fuulin taargadiisa sawiro. Soo baaswooryo badan idma siinin, taargadiisa sawiro. Inta aad ku jirtana digtoonidaada yeelo, oo qof digtoonow, digtoonaanay, digtooni ay ku jirto noqo. Tawjiihaadkaa muhiim bay noo tahay. Aayado badan iyo axaadiid fara badan oo aqrino waxaa kaga soo koobsana, kaga soo gaabsanaynaa inaan tawjiihaadka aan qaadanno. Marka waxaa lagaga badbaado waa sabar. Sabarku waa muhiim, qofku inuusan degdegin, qofku markuu shay arko inuusan ku dhicin. Walidaalika baa layidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Iimaanba haddii lagaa helay, u kaalmayso cibaado noloshaada sabar iyo salaad, sabar iyo salaad labadaa u kaalmayso. Ilaahay baa fitanka kaa ilaalin haddaad salaada ilaaliso, wakhtigeeda ilaaliso, khushuuceeda ilaaliso, waajibaadkeeda ilaaliso, sunankeeda ilaaliso, hay-aadkeeda ilaaliso. Ilaahay baa khushuucaad ku tukato, Ilaahay baa kaa ilaalin, qalbigaagu Ilaahay kuu dejin. Sidoo kale sabarkuna waa muhiim. Hadal cajiib badan ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walaa taqacu fitna, fitna maba dhacda buu yidhi, Ilaa min tarki maa amara Allah, yacni ilaa ka tegid laga tegay wuxuu Alla amray ayay fitnadu ka timaadaa. Wuxuu Alla amray haddii laga tago, fa innahu subxaanahu amara bilxaqi wa amara bisabri. Ilaahay xaq buu ku amray, sabarkana wuu ku amray. Sidaa daraaddeed waa inaad dulqaadka iyo sabarka iyo nafaska dheeraad yeelato. Qodobkeena shanaad waa muhiim. Fitan markay dhacdo oo xaqa iyo baatilku isku darmadaan, alrujuucu ila alculamaa. Waa in shaygani yimid waa in culummada looga dambeeyaa. Maxaa yeelay culummadu sidoodaba waa warahatu alambiyaa. Culummadu waxay gartaan fitnadu intayna imaanin, caamaduna waxay gartaan goorta ay fitnadu dhacdo oo la baaba'o ayay dhahaan war balaayadan xaggay nooga timi. Laakiin ninka caalimka ah intayna fitnadu dhicin buu gartaa. Marka masaa'ilkaas cusbo imaanaya ayagoo cusub iyo waxaan ma fitna mise fitna ma aha, culummada marka in dib loogu laabto ay waajib tahay. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Hadduu amar yimaado ku tacalluqa amni iyo nabadgelyo ama cusub, yacni waxaa weeyaan way faafinayaan, yani waxaan la faafinayo asagoo laga fiirsanin. Lakin Ilahi muxuu yidhi? Walow radduu lacaaduu walow radduuhu ila arasuul wa ila uli lamri minhum. Hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo culummada, hadday u celin lahaayeen dadka culummada ah, hadday u celin lahaayeen qur'aanka iyo sunnada iyo dadka culummada ah, waxay ogaan lahaayeen xukunkan siday wax ogala soo dhexbixi lahaayeen. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Qodobkeena lixaad waa qodob muhiima jiddan, inaad si gooni ah aad dhagaha iyo qalbiga ugu furtaan baan doonayaa. Asbaabaha fitanka lagaga badbaado waxaa ka mid ah kasrat alcibaada, cibaadada inaad badiso. Salatuleylka waa cibaado in badan dadku ay ka tagaan. Walaalayaalow, qof muslima oo aakhare rajaynaya, qof muslima oo cadaab ka cabsanaya, qof muslima, gabadh muslimada oo doonaysa hooyadeen Caaisha wa Xafsa wa Sawda wa Safiya wa Ramla wa Hinda wa Zaynaba wa Jaweeriya inay isku meel jannada ka galaan, haweenkii Nebi Maxamed sal ly slam, Faatima binti Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Khadiijata binti Khuwaylidin, haweenkii Nabiga Maxamed sal ly slam iyo gabdhihii Nabiga sal ly slam, gabadha rajaynaysa inay isku meel jannada ka galaan, suurtagal ma aha say u khuurinayso inuu waagu baryo. Qofka muslimka ah siduu u khuurinayo ee uu jiifo inay salaadu u dilaacdo, bal waxaa laga yaabaa oo aan markaan dadkii dhex gallay ogaanay, si dhaban u weydiinay, laba weeye: qolo ay salaaduba ka tagto, salaad subax kumaba jirtaba, iyo qolo goor ay malageed gashay oo ay qoraxdu soo baxayso tukata. Maxaa keenay ma taqaanaan? Fiid baa la seexanin dee. Haddaad dafarto yaa ku toosinaya? Yaa salaatuleyl kuu kicinaya? Noloshaada hadaf ka yeelo oo waqti fiican soo seexo si aad waqti fiican u soo kacdo. Kitaabka Ilaahay ku cibaadayso, carabkaaga dikriga Ilaahay yuusan ka qallalin, gacmaha kor u taago. Fiiriya, innaga xawaa'ij badan baan leenahay, sax, dana badan baan leenahay. In badan baa marka halka laskugu imaado waxaa leeyahay, sheekhow ii ducee, muraad baan leehay, ilmaa dhinac iga maray, mid baa iga xiran, waa xanuun baa i haya, sidan baa jira, soo ma dhahno? Awlaad la'aan baan ahay, soo ma dhahno? Xawaa'ijtani yaa loo sheegtaa? Yanzilu rabbuna kulla laylatin ila asamaa'i addunya. Habeen walba wakhtigaan khuurinayno oo xiina yabqaa thuluthu lleyli alakhiir, habeenka niskii saddex meeloodoo markii loo dhigo meesha ugu dambaysa, Allah ayaa wuxuu yidhahdaa: yaa dembi dhaaf raba? War yaa i bari? War yaa sujuudaya? Waxaan rabaa inaan suurad aad akhridaan, inaan wax yar idinka dhedhansiiyo macnaha ku jira. Waa suuratu Maryam. Suuratu Maryam bilowgeeda Allah wuxuu noogu sheegayaa nabi ka mida nebiyadiisa, wahuwa Zakariya. Zakariya da'weyn buu ku gaadhay ilma la'aan 80 sano. Hooyadiina ayadoon dhalaynin yay ku darsatay goor ay dumarku dhalma baxaan. Labadaas isku darsatay. Marka horena ma dhalaynin, markii dambena waxay gaadhay goortii ay dumarku dhalma bixi jireen. Haddana isma dhiibin.
Ilaahay buu baryey goorma? Khafiya, si hoosa buu Alla oola faqay, nidaa'an khafiya. Laakiin muqadimuu ka hormariyey. Muxuu yidhi? Rabbiyo, waad i aragtaa lafahaygu inay jajabeen, waad aragtaa timahayga xabad madow inayna ku oolin. Qaala rabbi inii wahana alcadmu, wahana alcadmu, qira'a kale, minii washtacala ara'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Laakiin inaan ku baryo oo wax ku weydiista kama daalayo, maxaa yeelay adiga wax kugu adag ma jiro. Wuxuu weydiisanaya marka waa maxay? 80 jir wuuba dhali karaa nin ah, waa suurtagal, laakiin 70 jir hooyo dhalaysa ma wax caadi oo la yaqaanaba? Maya, lama yaqaano. Haddana wuxuu le ilah wax kugu adag maaha, wax kugu adag ma aha. Anu taasaan ku weydiisanayaaye, dunida ha igaga tegin aniga oon qof raayada iyo calanka risaalada dacwada tawxiidka qaada anigooda igu arsuqin. Rabbigo, adduunyada ha iga sii qaada. Yariunii wa yariu min aali Yacquub wajcalhu Rabbii radiya. Kadibna maxaa ley? Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaam. Marka hore muxuu yidhi? Wamra'atii caaqir, xaaskayguna ma dhasha buu yidhi. Qur'aanka markaad akridaan weliba ku baraarugteen farqiga u dhaxeeya lafdiga almar'a iyo zawj ama zawja, farqi weyn baa u dhaxeeya. Qur'aanka tacbiirkiisuna waa nooca. Haweenka markii zawjo la isticmaalayo waa marka ninka iyo xaaskiisu insijaam ka dhaxeeyo. Insijaam waa maxay? Labadooda wax isku keenaya oo isjeclaysiinaya, ama carruur baa ka dhaxaysa ama iimaan baa ka dhexeeya, labadaa qabo, ama iimaan baa ka dhaxeeya iyo tawxiid, ama carruur baa ka dhaxaysa. Haddii labadaa la waayo, qofka dumarka ah zawjo laguma magacaabee imra'a lagu magacaabaa. Walidaalika imra'atu Fircawn, waayo way kala duwanaayeen Fircawn iyo Aasiya, caqiiday kala duwanaayeen. Imra'atu Luut, maxaa yeelay Luut iyo xaaskiisu waxay ku kala duwanaayeen, nabi iyo gabadhana gaal bay ahayd. Wa imra'atu Nuux, Nuux iyo xaaskiisa caqiida u dhexaysay, ma tahay mise ma aha? Xataa Nabiyullaahi Zakariya intaynan carruur haysanin imra'a buu yidhi, laakiin markii la hagaajiyey oo dib gabadhii loo wanaajiyey, lafdii imra'a waa laga daayey. Fii suurati Alambiya aqri, wa aslaxnaa lahu zawjahu baa layidhi, zawj baa lagu magacaabay. Haddaayna muxuu yidhi? Imra'a. Wa aslaxnaa lahu zawja. Ma laga aqbalay Nabiyullaahi Zakariya ducadii? Ma laga aqbalay ayadoo Alle uu weydiistay wax annaga agteenna marka la fiiriyo mustaxiilka ah, suurtagal ahayn? Ka warran meeqa shay oo adiga agtaada suurtagal ka ah ood Alle weydiisanayn? Ka waran haddaad habeenkii soo kacdo oo aad weysaysato oo sariirtan sariirahan aan ka soo bixinayno boqolaalka kun ee dollar een dhinaceenna u danaynayno, markaad ka soo kacdo, weysaysato, qiblada u jeesato, haddaad reer leedahayna adiga zawjkaaga, haddaadan reer lahaynna guurku marka horeba wasiilu ahaaye, khaaye ma ahayne, cibaado kaagama xidhno. Haddaadan nin lahayn maqasaba adu maqasaba? Haddaadan nin lahayn addoon baa tahay, cibaada laguu abuuray. Aayadda 56aad ee Suuratu Daariyaat, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Khalaas, Ilaahay uu istaag, Qur-aanka intaa taqaano ku tuko, bari oo sujuudda ku dheerow oo rukuucda ku dheerow oo Ilaahay gacmaha u taago. Haa, maxaa kuu diiday? Adkaartaada, tasbiixdaada, taxmiiddaada, laa ilaaha ila Allah inaad carabkaaga aad barto, maxaa kuu diiday? Idan qodobka lagaga badbaadi karo waa maxay? Waa kahratu alcibaada. Hooyadeen Caaisha ka warramaysa Nabi Moxamed sal slam oo dembigiisii hore la dhaafay oo kii dambe loo dhaafay inay laguhu barari jireen, ilaa ay hooyadeen Caaisha dhahdo: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad isu dhibaysaa?" Ilaa uu nabigu ka dhaho: "Miyaana Alla u mahad celinaynin Allaha nicmadaa ii galay subxaana wa tacaala?" Yaa innaga janno loogu bishaareeyey? Dadkii jannada loogu bishaareeyey, dhegayso ninkaa shaacirka wuxuu yidhi: waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudban uma Cuthmaanu arjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum wاrahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasracu Saciidu wasacdun wabnu Cawfin watalxatun wacaamiru Fihrin wazubayr mumadaxu. 10 baan hadda idiin tiriyey, afartii khulafo iyo lixdii kale ee jannada loogu bishaareeyey ma jiifsan jireen? Maya wallahi, ayagoo habeen oo dhanna taagan. Saxaabadu sidoodaba waxay ahaayeen Fursaan binnahaar, ruhbaanun billeyl. Ha, maalintiina jihaad iyo difaaca diinta, tacliinta iyo waxbarashada cilmiga ay soo qaataan, habeenkiina way taagnaan jireen. Faidaa faraqta min camalika, nabiga lagu yiri sal, haddaad camalkaagii adduunyada soo dhammaysato, maxaa lagu yidhi? Seexa maa lagu yidhi? Farqab baa lagu yidhi, fansab baa lagu yidhi, istaag. Faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Camalkaaguna ikhlaas ha noqdo, ilaahayna u istaag subxaana wa tacala. Qodobka cibaadadu waa muhiim, salaadu waa muhiim, sunankeedu waa muhiim, soonka Isniinta iyo Khamiista waa muhiim, ayaamulbiidka 13-ka bisha Islaamka, 14-ka bisha Islaamka, 15-ka bisha Islaamka, ayaamulbiid baa la yidhaahdaa, lagama tago, waa la soomaa. Ayaamulbiid waa maalmahay bisha ugu caddahay, waa la soomaa. Nabigaana baray sal ly slam. Ay munaasabaadka oo cashru Dilxija waalfajri walayaalin cashrin, 10-ka maalmood oo yowmu Carafa ay ku jirto, waa la soomaa. Midda kale, gabdhow, idinka meeqaa qada la idinku leeyahay? Runta sheega. Qof walbow hadda adiga bal sheekayso, waagaad gabadha ahayd qaangaadh, horta meeqaad ku qaangaadhay? Ma taqaan. 13 baa laga yaba inaad ku qaangaadhay, maada tukan jirin laga yaabaa, inaad soo gubi jirin baa laga yaabaa. 13, 14, meeqaa kaa tagtay? Meeqa gabdhood baan aragnoo leh, "Sheekhu, maba garanayo, mar dhow baan kusoo baraarugay in intaasoo soona laygu leh." War meeqaa dayn laydinku leh? Ramadaan ma soo galo ilaa hadda Ramadaankii maxaa ka dhiman? Qaar meesha fadhiyaa laga yaabaa 5 maalmood oo dayn in lagu leh. Iska bixi, maxaad u haysataa? Ramadaanka kalaa soo socdee. Cuntay oo cabtay ma dheragtid, cuntay oo cabtay ma dheragtid. War calooshani weligeed baahida way qabaysaa. U fiirso, calooshani weligeed baahida way qabaysaa. War Ilaahay aan wada caabudno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, almowt baa laga wadaa. Caabud Rabbiga ilaa ay geeri kaa timaado. Nabi sal slam, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la weydiiyey su-aashan cajaa'ibka ah baa la weydiiyey oo waqtiga fitanka waxa ugu cajaa'ib badan maxaa ka mida? Wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Markii sidan oo kale adduunku ay fitnadu u badato, qofka wakhtigaa Ilaahay caabuda oo dadka ka duwanaada oo wakhtigiisa cibaado ku bixiya, wuxuu la ajir yahay qof aniga Maka iga raaco Madiine ila tegay. Hijra waa fadli weyn bay leedahay. Hijro laga tago Maka oo Madiine loo haajiro soo fadli weyn ma leh? Fadligaasaa laguu qorayaa. Balka waran, waa qofka wakhtiga fitnada, khafladu ay dad ku jiraan, hilmaanka ay ku jiraan, adduunyada ay ku mashquulsan yihiin. Haa, taasna waxaa weeyaan waa qodob asagana aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan soo aruuriyo amaan soo gebagabeeyo si aanan waqti badan idinkugu sii dheeraynin, dardaarankeennu waxaa weeyaan fitanka inaan iska ilaalinno. Waxaa oga bixi karana qodobkii ugu dambeeya ka qabsada waa inaan cibaadada aad ugu mashquulno. Dhallinyaradeennana waa inaan soo dhowayno oon dhallinyarada fitanka aan kala talinno. Saaxiibka xun, gabdhahayga yaryarka aan la hadlayaa, saaxiibka iska ilaaliya, saaxiibka xun iska ilaaliya, saaxiibka wiilashu waraabo weeye iska ilaaliya. Been baa laguu sheegayaa, iska ilaali. Ma dhaarsanta? Guur ma rabtaa? Si wanaagsan u guurso, sharaf wey. Laakiin adigoo gabadha inaad meelaha marmarto, gabalku markuu dhaco gurigaaga ku noqo, gurigaaga tag. Waa maxay gabdhaha markay gobol ku dhaco sidii shayaadiintii ka soo baxay guryaha? Waa maxay? Ku noqdo guryihiinna. Shayaadiinta waqtigaa guryaha yani ka soo baxda godadkooda. Laakiin gabadha muslimadda ah waa gabadha ku noqota maqribkii markuu gobolku dhaco, gabadha gurigeeda ku noqota ayaa ah. Saasaa la doonayaa. Is ilaaliya, jidhkiinna ilaaliya, diintiinna ilaaliya, caqiidadiina ilaaliya, cibaadada ku dadaala, waqtigiinna ka faa'idaysa, waraabahana kala garta. Asal Allah subxaana wa tacaala ilahay inuu kelimadaasi uu nagu anfaco. Jazakum Allah khayra.